Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhowaada Wardheer Media iyo qisadeennii cajiibka ahayd Ima Aragtidee Waan Ilmaynayaa. Qisadan si aan uga dabageyno dadka qaybtan kala kulmay, waxay ku saabsanayd halgankii adkaa ee jabhadda ONLF ay u soo gashay dhulka Soomaalida Ogaadeenya. Waxaana ka sheekaynaya nafti hore ay dhibaato ka soo gaadhay halgankaasi, islamarkaasina laxaadkiisa ku waayey, iyo qaabkii uu u dhaawacmay, noloshii ay halgankaasi ku wadeen siday ahayd. Ciidankaasi ONLF ee aan mushahaarka ku shaqayn jirin, gunnada ku shaqayn jirin, aradbax iyo maxaanku idhahdaa saad aan heli jirin, islamarkaasina sida mutadawacnimada ah ugu halgamayay geyigooda Soomaaliyeed inay uga xoreeyaan gumaysiga Itoobiya. Sheekadan waxaan ka soo xiganay Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, mid ka mida hogaamada ururka ONLF, ka tirsan guddida fulinta, islamarkaasina ah golaha dhexe. Ee nafti huraha uu ka soo xigtay ma uusan magacaabin, laakiin qisadani waa mid dareen leh oo aan jeclaysanay inaan idiin soo gudbinno.
Waxaan ahay naftii hore naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe.
Waxaan filayaa hadda inaad sawir guud ka haysataan qisadani iyo waxa ay ku saabsanayd, waxaana jeclahay inaan u guda galo. Isu soo noqod wanaagsan mar kale idin ahaantiinba, ku soo dhowaada qisadeennii Ima Aragtaysidee Waan Ilmaynayaa, qaybteedii ugu dambeysay, ahna qaybtii saddexaad oo aan kusoo gebagabaynayno. Waxay inoo maraysay naftii horihii dhaawaca ah oo intaan salaadii subax la gaadhin toosay, kadibna intuu gebagabaystay tukaday isagoo intii waagu uu ka baryayeyna halkaasi ku cibaadaysanayay. Qaybtan ugu dambaysa waxa ay ku bilaabanaysaa: waagii ayaa baryay, dunidiina iftiin ayay noqotay, noolihii kala duwanaana dhaqdhaqaaq iyo shanqadh ayuu bilaabay. Habeenku waa ungeeri laga soo noqonayo marka loo eego sida ay wax waliba u xasilayaan. Xataa dabayshu way istaagtaa marar badan, laakiin habeenka iyo maalintu waa nidaam cajiiba oo isku xidhan oo uu Eebba makhluuqiisa ugu nimceeyey. Marka waagii uu dilaacay ayay naflaha intoodii badnayd shanqar iyo dhaqdhaqaaq bilaabeen, waana arrin si dhaba looga fahmi karo micnaha aayadda Qur-aanka ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leeyahay: "Habeenkana waxaan idinka dhignay labis idin qariya sida dharku jidhkiina u qariyo, maalintana waxaan idinka dhignay mid aad dhaqdhaqaaqdaan oo shaqaysataan." Inkastoo ay shanqadha dadka iyo xooluhuba si fiican dhagahayga ugu soo dhacayaan, buu yidhi, haddana dadkuna howlahoodii caadiga ahaa bilaabeen, haddana anigu kama bixi karo xuska aan ku jira, ayuu yidhi nafti hurahaasi. Cidna isma tusi karo inta iftiinka maalinimadu jiro oo dhanna halkaasi ayaan ku xasaysnaanaya, dad iyo dunyana waan iska qarinayaa. Laakiin waxaan ku fiicanahay, buu yidhi, meesha aan ku jiro waa meel cidina soo xaluulan karin marka laga reebo cid aniga iisoo qastiday ama sidayda oo kale dani halkan soo gelisay. Waxaan dibadda u soo baxaa fiidkii oo keliya marka ay xooluhu si fiican u soo xaroodaan oo cagtuna ay si fiican u joogsato. Markaasi ayaan tagaa meeshii aan gabadha kula ballamay inay adeegga ii dhigto. Weelkii hore ayaana meeshaasi u dhigaa, iyaduna adeeg cusub ayay iiga tagtaa. Si fiican ayaan isula qabsannay, buu yidhi, hawshuna waxay u socotaa sidii aan ugu talagalnay. Hawsha aan gabadha ka sugayo ma aha oo keliya inay ii keento cuntada iyo agabka kale aan u baahanahay, balse waxaan sidoo kale ka sugayaa inay xidhiidh iga keento ciidankii aan ka tirsanaa, si cid la igu soo diro oo meesha la iga qaaday inta aysan xogtaydu bixin. Hawl sahlan ma aha, sababtoo ah waxaa jira qaabab xadidan oo ciidanka loola xidhiidho, taasi oo ka dhigan in wax waliba ay waqti qaataan. Waxaa hawsha sii adkeynaya iyadoo gabadha xubinka ay dooratay inaysan xogtayda cid kale la wadaagin, sidaasi darteedna ay iyadu howlahayga oo dhan isku koobtay. 2 toddobaad ayaan halkii ku jiray, buu yidhi naftii horihii dhaawaca ahaa, anoo istabiibayay. Si fiican ayaanan usoo kabtay, dhaawacaygiina wuxuu u dhow yahay inuu bogsado.
Waxaa ii suura gashay inaan lugahayga ku socdo, walow aanan weli si is ilaalinayo oo aysan si buuxda lugta ugu istaagi karin. Maalmahan dambe waxaan bilaabay inaan gabadha waraysto oon habeen weliba ka qaato wixii xog ee ay hayso. Waxay iiga warantaa xaaladaha deegaanka, wixii xog ah ee ay cadowga ka heshay iyo inay xidhiidh ka heshay ciidankii jabhadda ONLF ka tirsanaa iyo in kale. Ugu dambeyntii si aada ayay iiga farxisay habeenkii dambe, waxayna ii sheegtay xilliga la ii imanayo iyo meesha la iigu imanayo. Waxayna ahayd markii labaad oo anigoo dhaawaca aan muddo 2 toddobaada keligay banjoog noqdo. Mar waliba Ilaahay ayaa ii sahlayay wixii igu adkaan lahaa oo dhanna ii fududaynayay. Haddaba sheekadani waxaan usoo qaatay, buu yidhi nafti hurahani, hal qodob oo keliya. Nafti huraha dhabarka igu waday ee isagoo igu dagaalamaya shahiiday, qabiilkiisa ma aanan aqoonin, isaguna qabiilkayga ma uusan aqoonin. Gabadha xubinka ah ee cid igu aamini weyday ilaa iyo inay igu hubsato gacantii saaxiibaday, iyaduna ma aysan aqoonin qabiil aan ahay, aniguna ma aqoonin qabiil ay tahay, inaan deegaanka ku suureeyo mooyaane. Aniga iyo kuwo badan oo kalebana waxaanu ku walaalownay halganka, waxaana na mideeyey mabda'a iyo aragtida, waxaana ku kulannay hadafka iyo yoolka la hiigsanayo ee ah inaan dadkayga iyo dalkayga xornimo gaadhsiino. Kumanaankii qadiyadan u shahiiday iyo kuwo kale oo badanba qadiyadanina u naafoobay waxay ku saaxiibeen halganka oo keliya, xigto iyo qaraabo isuma aysan keenin, magac jacayl iyo manfac raadinna isuma keenin, dantooda iyo midda reerkoodana toonana ma aysan raadinaynin. Waxaan u sinayn bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhulka ay Amxaaradu haysato, waxaanan u sinayn dalka iyo dadka. Hal cadow ayaana lahayn, waxayna isku dhaarsanay in midkaasi uunan la dagaalano, iyadoo weliba dhanqaryo badani nagaga imanaysay kuwaan u halgamaynay ee ehelka noogu dhowaa. Dabeecadaha nagu cusub waxaa ka mid a in la isweydiiyo horta hebel yuu ahaa, waa su-aasha noogu xanuunka badan, ayuu yidhi nafti hurahaasi aniga iyo intii la midka ahayd, sababtoo ah qofka waxaanu ku haybsan jiray qaybta uu ka tirsan yahay, goobaha uu ku tababar qaatay iyo meelaha uu ka howlgeli jiray. Ugu dambeyntii waxa uu yidhi nafti huruhu, ururnimadu waxa ay xambaarsan tahay nuxur aad u ballaadhan, dhaqangelinteeda muuqatana waxaa ka mid ah halkudhigyada ururka ee midnimo, mintid, iskutashi iyo guul. Marka la helo midnimada ee xubnuhu ururka oo dhani ay ku midoobaan hadaafta iyo mabaadi'da ururka, ee ay muujiyaan mintidnimo iyo ku dheganaan aan caadi ahayn oo ay ku dhegan yihiin mabaadi'da iyo hadafka ururka, iyagoo adeegsanaya nidaamka isku-tashiga ee ka dhigan in lagu tashado dadka iyo dalka Soomaaliyeed ee Amxaaradu haysato ee aan cid kale waxba laga sugin. Marka intaasi la isla hela ayaa guul la haabhaaban karaa, laakiin inta mid ka midihi maqan yahay suuragal ma aha guul la gaadho yoolkeenna la hiigsanayo. Nafti horu isagoo weli hadalkiisii sii wata, islamarkaasina wejigiisa laga akhrisan karo dareenka qaadan waaga ee maankiisa ku ladhan, waxa uu yidhi: waa wax lala yaabo in xubnaha dhaqanka jooxa lagu soo barbaariyey ee laga sugayay inay bulshada ka dabiibaan cudurka qeyrkeed ka reebay ee qabyaaladda inay iyagii horboodayaan oo marar badan hoggaanka u qabtaan habdhaqanka foosha xun ee halista ku ah hayaankii xornimo ee goor hore loo heensaystay. Hiyiga waxaan ku hayay, buu yidhi, markii ay isu yimaadaan labadii cududood ee midina gudaha ka howlgalaysay miduna dibadda ka howlgalaysay, inay abuurmayso awood isku tidcan oon cidina hoolin karin, taasi oo horseed u noqon doonta hanaanka cusub ee halgan ku yeeshay. Laakiin cududa soo korodhay, walow ay ciidan soo korodhay tahay, haddana waxay cidhiidhi gelisay dhaqankii naftii huraha ee qabyaaladda iyo kala qaybinta ka caaganaa. Waxa uu aaminsan yahay nafti hurahaasi soo burburay in cudurkan qabyaaladda ee ururka ku dhex faafay uu yahay mid dibadda laga soo dhoofiyey oo la socday qolyihii dibadda ka yimid, naftood hurayaasha iyo xubnaha gudahana ay ka fayoobayeen.
Intii hadda ka horreysay xanuunkaasi. Wuxuu tilmaamo dhowra ka bixiyey cudurkaasi iyo sida uu u naafeeyey xidhiidhkii halganka iyo xubnaha ururka u dhexeeyey. Waxaan weydiiyey in naftood hurayaasha iyo xubnaha guduhu ay ka badqabaan cudurkan uu sheegay iyo sababta ay tallaabo uga qaadi laayihiin iyagoo wadajir ah haddayba jirtay in cudurkani khatar lagu soo waarida yahay, si qiyamka iyo akhlaaqda ururka loo badbaadiyo. Innabara markii uu aamusnaa ayuu yidhi, taasi waa midda gubtaanyada hoose igu wacan ee i baday inaan huruufo gacalkay iyo kuwaan guyaal badan godka ku wada jiray. Geestooda ayaana la iiga soo dhacay, waxaanan la mid ahay geedkii yidhi gudunay imaadan goyseen hadduusan barhkay kugu jirin. Ma huba inuu saxan yahay cidda mas'uulka ka ah qabyaaladda iyo kala qaybinta xubnaha mabaadi'da iyo aragtida ku walaaloobay, hase yeeshee waxaan ku raacsanahay in sawirka guud ee muuqda wax badani ka khaldan yihiin. Ugu dambayntii, wax la huro naf ayaa ugu qaalisan adduunka, waxayna naftoodii u hureen in bulshada inteeda kale ay sharaf iyo gobonnimo ku noolaato. Maxay tahay deeqsinimada iyo xilkasnimada intaasi ka badan? Abaalka ugu wanaagsan ee loo gudi karaa waxa uu yahay naftood hurayaashii dhiigooda inoo daadiyey in lagu dheganaado hadafkii ay naftooda u hureen oo aan lagaga bixin ballantii lala galay. Inkastoo uusan afkiisa kaga tiraabin, haddana waxaa dareenkiisa ka akhrisan kartaa inuu leeyahay waxaan ahay geesi aan looga baranin inuu sakatiyo mararka goobaha dagaalka la joogo oo warankiisa uusan surmaseegtada aqoonin. Haddana waxaa ilmada qarsoon iyo uurjileeca iigu wacan iimaha iiga muuqda halgankan eedaha badan u galay ee in badanina ay u agoontowday. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa qisadeennii Ima Aragtide Waan Ilmaynayaa. Inta aynu ku kulmi doono qisooyin kale oo cajiiba, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.